Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa taatikooyin ambaba habab haddii aad adeegsato kuu sahlaya inaad YouTube-ka si fiican uga faa'iidaysato, sidoo kalena si sahlan aad wax uga baran karto. Waxaan ogsoonahay applications badan oo aan isticmaalno ma naqaano sida saxda ah loo isticmaalo, ambaba wax yar baan ka naqaanaa, YouTube-kuna uu ka mid yahay. Saa daraaddeed muuqaalkeenan waxaan iskula wadaagi doonaa lix hab oo aad adeegsan karto YouTube si aad wax badan uga faa'iidaysato. Dabcan anigu waa taatikooyinkan isticmaalo inta badan, midba mar gaara baan ogaaday, hal maalin baan wada ogaan, laakiin muddo dheer inta YouTube-kan isticmaalayay baan midba mar ogaanayay. Waxaan jeclaystay inaan idinkana idila wadaago haddaydna garanayn. Qaarkiin way garanayaan, inay lixdaba garanayaan baa laga yaabaa, waad eegi doontaa. Kuwo kale saddex ka mida inay isticmaalaan baa laga yaabaa, kuwo kale afar ka mida, kuwo kale hal mid inaan isticmaalin. Adigu waad eegi doontaa lixdaba. Hadday wax cusub ay kugu soo kordhiyan yihiinna waa falilaahi alxamdu, haddii kalena xasuusin bay ku noqon doontaa. Soo dhawaada saaxiibaya. Intaynaa bilaabin muuqaalkeena, bal waxaan doonayaa inaad ila wadaago last update-kii ugu dambeeyey 2024 YouTube-ka laga sameeyey. Warbixinada la daabacay waxay caddaynayaan inay gaadheen isticmaalayaasha aaladda YouTube-ku 2024 2.70 billion. Hadda maaha million, waa billion weeyaan, oo macnaheedu yahay 100kii qof ee internet isticmaalo oo maalintii 51 ka mid ahay waxa ay si maalinlaa uga daawadaan muuqaal YouTube. Waxaanu YouTube-ku galay platformka labaad ee lagu daawashada badan, lagu isticmaalka badan yahay. Haddaan usoo laabano muuqaalkeena, qodobka koowaad aan isla wadaagna waxa weeye, marka YouTube aad isticmaalayso ee aad wax ka daawanayso, waxa wanaagsan muuqaalka marka aad daawanayso inaad shaashadda ku wada dhammaystirto dhammaan waxa aad ka daawanayso. Haddii mobile aad ka daawanayso YouTube-kaaga, dhammaan mobilkaaga shaashadda ku dhammaystir YouTube-ka. Haddii aad ka daawanayso computer, computerka ku dhammaystir. Taas waxay kaa caawinaysaa in intibahaagu soo jeedo, muuqaalkii xogta uu sheegayay si fiican aad u qaadatid, casharadii haddaad ka daawanaysa casharkii aad fahamto, waqti koobanna aad kaga faa'iidaysato YouTube. Marka aad aragto adigoo YouTube daawanaya, aad deetana muuqaal kale kaa soo horbaxo, casharkii adigoo daawanaya, waxa laga yaabaa intaad casharkaa daawanaysa ka carartid, muuqaalkaa kale thumbnailkiisa kusoo jiitay inaad ku cararto ama ciwaankiisa kusoo jiitay. Kadib deetana muuqaalkaasna muuqaal kale kuusii dhiibo, muuqaalkaasna mid kale kuusii dhiibo, mid kale kuusii dhiibo. Hal saacad inaad YouTube ku jirtay baa laga yaabaa intaad meel fadhiisato, laakiin hal muuqaal intaad dhammaystiratay aad xog dhammaystiran kala bixin. Kolba muuqaalba muuqaal siduu kugu dhiibay waqtiga kaaga dhacay. Maalin kastaba inay saa kugu dhaafaan, bilo saas kugu dhaafaan baa laga yaaba. Qodobka labaad ee muuqaalkeenuna waxa uu noqonayaa, haddii aad YouTube-ka casharo ka barato ama aad rabto inaad wax ka barato, waxa wanaagsan inaad isticmaasho marka aad casharkaa isaga raadinaysa, aad searching ku qorayso, inaad raaciso playlist amba PL baad raacinaysaa, oo loo soo gaabiyey playlist. Amba playlist haddaad si fiican u qorto aad bay wanaagsan tahay. That means haddaad u baahan tahay vocabulary baan u baahan, waxaan rabaa inaan erayo Ingiliishka muuqaalo ka hadlaya daawado, maxaad ku qoraysaa? Vocabulary intaad ku qortid ayaa deetana waxaad raacinaysaa playlist baad YouTube-ka raacinaysaa. Maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxaya casharo isku xidhxidhan oo hal macalin diyaariyey, haddana casharo kaloo kusii xiga oo hal macalin diyaariye playlistiya, casharo kaloo kusii xigo hal macalin diyaariyey. Waxaad helaysaa 20 macalin amba 100 macalin oo midkiiba uu soo geliyey wax 20, 30 cashar, qaarkood 100 cashar ay soo geliyeen. Kadib deetana waad sii dhex gelaysaa macalinka kuugu habboon adiga xaaladaada daweyn karaa, sidoo kalena aad wax ka fahmi karto ayaad dooranaysaa. Kaasaa deetana subscribe dhahaysaa, kaasaad joogtaynaysaad, maalin kastaba si maalinlaa usoo booqanaysaa. Sidoo kale waad tirsanaysaa playlistigana imisu ahaa, 40 buu ahaa. 40-kaa cashar waxaan u qaybinayaa 40 maalmood baan maalin kastaba mid daawanaya. Qiimeyn baad isku samayn kartaa sanadku markuu dhamaado, playlistigii ma dhamaystay baad dhahaysaa. Marka arrintan maxay kaa caawinaysaa? Inaad si sahlan kaga heshay YouTube aqoon aada u fara badan. Haddii aad hore u adeegsan jirtay, waad ila dareemaysaa faa'iida ay leedahay, oo waxaa laga yaabaa inaad YouTube inta badan waxbaba ka baadhima markaad rabto inaad cashar ka dhigatid, laakiin intaad ku qorto casharadii aad rabtay magacoodii, haddaad saynis rabtay, haddaad carabi rabtay, haddaad luuqad baranaysay, haddaad cunto karin doonaysay, inaad playlist ka helaysid. Marka trickskan yar ambaba khiyaanada yar waa khiyaanooyinka ugu muhiimsan ee qof kastoo raba YouTube-ka inuu wax ka barto aan kula talin lahaa, qaabka playlistiga isticmaala. Habka saddexaad aan kula wadaagnana wuxuu noqonayaa, markaad YouTube sidaa usoo furto, waxaad arkaysaa meel ay ku qorantahay subscriptions baad arkaysaa. Subscriptions macnaheedu waxa weeye halkan waxaad ka tegi kartaa dhammaan channeladii aad subscribe-ta saartay. Halkan waxaa kaaga soo baxaya sare markaad aragtid dhammaan channelskii ku subscriptionka ahaabaa kaaga soo baxaya. Marka haddii all aad kusii dhifato, waxaa kuu soo baxaya dhammaan channeladii oo dhammaystiran. Maxaad eegeysaa markaa? Channelada waxooda aad xiiseynahayn, aan muuqaalo adiga ku quseeya inta badan aan soo gelin, berigii maskaxdaada amba garaadkaagu aanu aada u sarreynin aad subscribe-ta taabatay, sida kuwa shactirooyinka, kuwa waxyaabaha beenta ka sheekeeya, Kuwaasoo kale maxaad dhihi kartaa? Iyaga unsubscribe baad dhahaysaa iyaga gebigoodaba. Waxaa kuu soo baxaya kuwo kale oo kaa qarsoomay oo waxyaabo badan oo faa'iidaa soo gudbin jiray, laakiin subscribe ku ahaa, laakiin intaad muuqaaladooda daawan weyday ay kaa soo horbixi waayeen oo algorithmku kaa qariyey. Kuwa iyaga intaad saa uga daba tagtid ayaad channelka gudihiisi baad sii gelaysaa, muuqaaladii ugu dambeeyey uu soo geliyey baad eegeysaa, kadib deetana saasaa usii raacdaynaysaa. Aduu halkanu waa meesha laga manage gareeye, laga maamulo subscriptionskaaga ambaba dadka aad subscribe-ta saartay adigu. Qodobkeena afraadna waxa uu noqonayaa YouTube-kaaga markaad saa usoo furto, awal hore haddii xagga hoose imika aan eegnay, xagga sare aad eegeysaa. Xagga sare markaad saa u eegto, waxa kuu soo baxaya magacyaa kaga qoran. Inta badan meel waxa ka qoran musics baa ku qoran, meel gaming baa inay ku qoran tahay baa laga hadda waxa aad daawatid buu kuu soo baxaya, meel lives baa ku qoran, meel news baa kaga qoran, meel kale podcast baa ku qoran, meel kale public speaking baa ku qoran, meel kale English vocabulary baa ku qoran, meel cameras baa ku qoran. Yacni aniga waxyaabaha aadka aan u daawada bay YouTube-kaygan ka tilmaamaysaa, laakiin adna YouTube-ka waxyaabaha aadka u daawato inay waxyaabo kale halkaa kuu soo baxeen baa laga yaabaa. Marka maxaan uga soconnaa halkan? Bilmatal waxaad ku dhufanaysaa halkaa boodhkaasi ku qorantay baad ku dhufanaysaa. Halkaa boodhkaasi markaad ku dhufato, waxa uu kuu soo saarayaa dhammaan boodhkaastiyadii aad daawan jirtay, kuwa xidhiidh la labuu kuu soo saaraya. Haddaad culimada boodhkaastiyadooda daawan jirtay, boodhkastiyo badan oo culima jeedinayaan buu kuu soo saaraya. Haddaad kuwa Ingiliishka ku hadla daawanaysay, kuwa Carabiga, haddaad mixed ahayd oo isku jir aad ahayd, kuwa isku jira buu kuu soo saaraya oo qaar Ingiliish kuu soo saaraya, qaar Carabiga, qaar Soomaaliga kuu soo saaraya. Adigu waxaad rabtay inaad daawato ayaa halkan ka geysan kartaa. Halkaa kale iminka aniga public speaking buu ii soo saaraya. Haddaan public speaking ku dhufto, waxa uu ii soo saarayaa waxyaabihii public speakingka ka hadlayay, ambaba meelo dad microphone haystiyo wararkii, newskii, waxyaabahaas ii soo saaraya, ambaba dad cid kale oo muxaadaraynaya. Waxaa ii soo saaraya iminka editing haddaan ku dhufto, meelaha muuqaalo editingka ka hadlaya ii soo saaraya. Deetana kuwaasaan ka dooranaya muuqaalkaan rabay. Haddaan cameras ku dhufto, iminka kamaradihii, casharo kamarada ugu wanaagsan oo kale lagu sheegayo ii soo saaraya, amba waxyaabo kamarada la xidhiidha sida loo duubo muuqaaladii waxaasoo kale. Haddaan sales sameeyo iminka, qaababka wax loo iibiyo, marketing ii soo saaraya. Thoughts haddaan sameyno, waxyaabo lamid ah. Vocabulary haddaan ku dhufto, sheekh haddaan ku dhufto, waxyaabo sheekh culimi ii soo saaraya. Adigu waxaa kuu soo boodaya hadba waxaa dooneyso markaasoo kale. Posts haddaad dooneyso, YouTube-kaga postiyadii ay soo dhigeen dadkii subscribe-ta ku ahaayoo kale halkan eegeysaa, qoraaladii ay soo dhigeen, waxyaabihii ay soo share gareeyeen oo kale halkan ka arki kartaa. Yacni waa meel yaroo laga maamuli karo YouTube-ka qudhiiso aad. Qodobkeena shanaadna wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, marka aad rabto YouTube-ka inaad wax ka daawato laakiin aad mashquulsan tahay ee aad markaa daawan karahayn, waxaa jirta meelo aad ka xafidan karto muuqaalka isagaa si aad mar labaad ugu soo laabato. Taa inaad garanaysid baa laga yaabaa. Dee kow waxa ka ah downloadingkiibaa ka mid ah inaad soo dejisato, wala muuqaalada qaar laga xidho inaad soo dejisato. Laakiin haddii muuqaalka ka xidhan yahin la soo dejiyo, maxaad samayn kartaa? Watch later baad ka dhigi kartaa, amba mar labaad baan daawanaya. Muuqaalkii baad ku dul dhufanaysaa, kadib deetana watch later baad ku dhufanaysaa, hal mar labaad baan daawanaya amba mar kale aan waqti helayo. Taas maxay kaa caawinaysaa? Hadhow toole waxaad gelaysaa listigaaga watch laterka aad samaysatay baad gelaysaa, kadib deetana maxaad helaysaa? Muuqaaladii aad ku kaydsatay oo kale. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa downloading baad dhihi kartaa, waad soo dejisan kartaa, kadib deetana waad daawan kartaa. Weliba downloadingka YouTube-ka dhexdiisa ku samaysan waxay kaa caawinaysaa intaad muuqaal aad aada u xiiseynayso boardkaasi oo kale la soo degto adigoo internet xoogan haysta, ayaa hadhow tole adigoo gaari saaran ambaba adigoo diyaarad saaran ayaad si fiican u daawan kartaa. Waxaa laga yaabaa optionkan isaga inuu iska caan yahay oo aad garanayso, aada loo isticmaalo, laakiin waad ku mahadsanta haddaad isticmaasho, sii joogtee, waxyaabo badan bay kaa caawinaysaa, aad buu muhiim u yahay. Hadhow toole hadduu mobilkaaga uu xajmigiisu yar yahay oo kale, waad iska saaraysaa. Markaad muuqaal dhamaysatid waad iska delete garayn kartaa, waayo markastoo YouTube-kaaga dhexdiisa aad muuqaalo badan kusoo download garayso, waa markastoo GB-ga mobilkaagu uu cuslaanayo. Weliba haddii mobilkaaga GB-giisu uu aada u yar yahay, culays bay kugu keenaysaa. Lastiga amaba gabagabada ugu dambeysa waxau noqonayaa iyadana markaad muuqaal YouTube-ka ka daawanayso, muuqaalkaa isagaa kuma xiise gelininba, wax dhaqan xumaabay gabadhan ka sheekeynaysaa ambaba ninkan wax dhaqan xumaabuu ka sheekeynaya, ma rabtid waxyaabahan oo kale inuu YouTube ka tuso. Maxaad samaynaysaa? YouTube-ki waad ku dhufanaysaa, kadib deetana markaa saa ugu dul dhufato, saddexdaa dhibcood erer baad ku dhufanaysaa. Kadib maxaa halkan ku qoran? Save to watch later baa ku qoran, save to playlist baa ku qoran, downloadkii, share, not interested baa ka soo baxay. Not interested baad iskaga dhufanaysaa muuqaalkan haddaanu ku xiiso gelinayn. Yacni muuqaalada dhaqan xumada amba dadka beenta, wararka beenta warinaya oo kale waa iska samaynaysaa, not interested baad samaynaysaa.
Algorithmku muxuu u fahmaya haddaad saa samayso muuqaalkan isaga inaad xiiseynin, muuqaal lamida mar dambe kuma soo hordhigayo. Xataa kanaalka muuqaaladiisa inuu kaa qariyaaba laga yaaba, mar dambe aanu kusoo hordhiginba. Haddaad rabto inaad waxyaaba iska dayso, si aa heesihii imkaan ka hadlayno oo kale, haddaad hees kastoo kaa soo horbaxabaad "not interested" tidhaahdid, wuxuu samaynayaa dhammaan inuu marka dambe wuxuu fahmaya heesaha inaad iyo muusikada inaad xiisaynin, kaama soo hor saarayaba. Saaxiibayaal, qodobadan iyaga inaad qaar ka mida garanayseen baa laga yaabaa, qaarna aydnaa garanahayn. Wuxuun baan idinla wadaagayey inaad YouTube marka aad isticmaalayso u isticmaasho sida aad rabto ee inaanu isagu ku darawalin. Inta badan waxaan arkay ka Soomaali ahaan markaan platformyadan isticmaalno sida Facebook amba YouTube kale, in iyagu sida inaga yeelaano anaguna u raacno. Haddii muuqaalada inaga soo horbaxaan saasu nahno, saasu nahno, saasu nahno, saasu nahno, saasun saan wadno, kolba kii inaga soo horbaxaba aynaa saa samaynin. Laakiin waxaan rabnaa in inagu sida aan rabno u isticmaalno, aan geysano waxaan doonayno, waxaynaa rabin aan iska qarino. Taa haddaan samayno, khiyaarkanana aan ku soconno, waxaa inoo suurtagelaya inaan YouTube sidii la rabay uga faa'iideysaniyo platformyada la midkaaba, kadib deetana aan guul weyn gaadhno.